Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ergey u qaabilsan wadahadalada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ergeygiisa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar noqday madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Qoraalkowdii bishan Abril 2023 ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ergeyga uu madaxweyne Xasan Sheekh magacaabay khibrad iyo waayo aragnimo u leeyahay xalinta khilaafaadkana warhaya marxaladihii ay soo mareen wadaxaajoodyadii ay hore u yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faray ergeyga inuu diiradda saaro sidii loo anba qaadi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadiinayay muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimood bay dhaxal siisay, ama xogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadihintoodii waxay dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo process iyo xogaalnimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay aniga. Xogaalnimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay, waana la xallin karaa. Wadahadalladii aan hogaaminayo oo daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laanna guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeyso. Kalsoonidiina waa abuurnay. Annagu wadahadalladii markaan ku jirnay waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaa, waana meesha bahasha ay la'da. Annagu kow waxaan ka imaanaynaa dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin, oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas'uuliyad naga saaran tahay sida dalka intiisa kaleba.
Dhanka kale, magacaabista ergeygan waxaa cambaareeyey maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaanay ku tilmaameen nasiib darro. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo kasoo jeeda Laascaanood ayaa shir jaraa'id oo maalinimadii shalay ku qabtay magaalada Garowe ku tilmaamay magacaabidda ergeyga Somaliland arrin siyaasadeed oo aan xilligeeda joogin, laguna dulmiyayo xuquuqda gobolada beesha Sool. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya looga fadhiyo magacaabidda ergeyga arrimaha bini'aadamnimo ee dadka ku barakacay colaadda gobolka Sool.
Waxaa kaloo arrin aada looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah waayo arag arrimaha Soomaaliya, waayo arag ku ah, 5 sano hore soo xukumay Soomaaliya, madaxweyne soo noqday, loo doortay ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u dooratay, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara. Gobollada waqooyi galbeed oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo doonaya gobollada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacaan, arrintaasi isma raacdo, xilligeediina lama joogo. Maanta Mudane Xasan Sheekh Maxamuudo waa bil Rabadaan, ummadda Soomaaliyeed hantideeda iyo nafteeda iyo midnimadeeda, cir dhul iyo bad xil baa kaa saaran. Kitaab jaamacad gacanta u saartay, qof walba inaad xaqiisa ilaalisay ahayd, midnimada dalka inaad ilaalisay ahayd. Maanta waxaa u baahan in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC oo laga barakiciyey magaalada Laascaanood, oo 80,000 in ka badan ay Etoobiya u tallawday, oo bacadsoore ay tuban yihiin, oo bil Rabadaan ay tahay, oo abaar iyo roobab isku soo gaadheen, intii kalena dhirta hoosteeda ay tuban tahay. Inaad ergey gaara oo arrimaha bini aadamnimada u magacowdo oo beesha caalamka kala shaqeeya isku dubaridka deeqaha caalamiga iyo caafimaad ee loo fidinayo dadkaas iyo siday guryahooda ugu noqon lahay inaad ka shaqayso, ma ahayn in arrin siyaasadeed oo ah arrinta waqooyi. Arrin waqooyi la yidhaahdaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiraan. Fahamku iyo kaa xumaanin, dhulku degaanuu kala leeyahay.
Qabaa'ilku xuduuduu kala leeyahay. Dowlad midaysa waxaa ugu dambeysay dowladdii 60-kii dhalatay, iyana 91-kii bay burburtay. Hadday burburtay, intii ka dambeysay deegaanaa loo kala baxay, deegaan walbana xaqiisa iyo aaya ka talintiisa ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, arrintaa dib ugu noqo, sida ugu dhaqsaha badan ergey gaar oo arrimaha bini aadamnimada usoo magacaabo. Arrintaa siyaasad markay timaadana ka qayb qaado, yani muxuu ahaayey, dadaalada beesha caalamku ay wado oo ah in jabhadda argagixisada SNM ee Soomaali diidka ah, ee midnimo diidka ah, ee argagixisada ah, ee asalka u ah dhalidii Al-Shabaab, oo Al-Shabaab iyagu dhalay, welina taageeraya, doonayana ilaa iyo iyagu ay wax noqdaan mooyaane ummadda kale inay gubato doonaya, oo koonfuri inay gubato doonaya, oo meel walba inay gubato doonaya, oo Al-Shabaab qof kastoo madax noqda iyagu soo magacaaba, kii caafimaad u baahdana Hargeysa ku daweeya, oo baasboorada muxuu ahaayey siiya, la qalqaaliya kuwa Jabuuti la qalqaaliya, in aad tallaabo ka qaaday ahayd oo aad dadaalkaaga adiguna qeyb ka qaadato in dadkaasi ay xaq leeyihiin. Midnimadii ummadda Soomaaliya waxay ka shaqaynayaan arrintii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen oo ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer SSC baa maanta haya taageero siyaasadeed iyo mid military iyo mid dhaqaale iyo mid moral, intaba way uga baahnaayeen.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee xilligii Farmaajo, Cali Yare Cali, oo ka mid ah kooxaha aaminsan fikirka Farmaajo ama CBB loo yaqaano, ayaa isagoo iska dhigaya inuu hiil u yahay nabadiidka Laascaanood ka dagaalamaya, waxa uu sheegay in ergeyga uu Xasan Sheikh uu magacaabay uu yahay dagaal dadban oo uu Xasan Sheikh ku qaaday beesha Dhulbaante. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ergeyga qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Somaliland ay soo dhoweynaysay ergeyga loo magacaabay wadahadalada.
Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaan isula gaarahoo dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland. Taas waa mid. Ta labaad, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan madaxweyne waa leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horba aynu si walaaltinimaa isugu nimid, dowladdeenna inaga duntay 30, dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaar wax u dhistay, wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane dee inaynu isweeraro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalku la soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dan maaha. Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iga adduun ahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciidan tahay, waxba kama maqnay ku jirtaa. Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto gacanna igu feedho waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood u kala socno caalamiga inoo socotay, dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayna, dee idinkaada ka fadhiya inaad wax ka qabataan. Qodobka ku xigaa waxa weeye dadka reer Somaliland ee Somaliland wax ka tirsanaya, dee dagaal iyo xabade xal maahee. Marka horena innaga wadagale heshiiska Somaliland la soo celiyo oo qaybtii ugu waaweynay wax ka saxday idinkay ahayd. 30 sanana waynu soo wada dhaqmayn. Magaalada Laascaanoda maalintii aad soo gasheen idinka oo calan iyo gurduf iyo qaylo wada, maanta waxaa dhacay dembigeeda ciddii keentay baa leh, oo waa ciddii magaalada labada girgishay ee gubtay baa dembigeeda leh. Nabad baan ku joognay, jaamacadaa ka furaa, isbitaallaa ka furaa, baayac mushtar baa ka socday, ammaan bay ahayd. Dee madaxdii noocu doonaba ha ahaadee, qabiil iyo mid sheekh isku sheegaya iyo mid siyaasi howla, dee malaha caqligaa caqli dhaamaynu waxaa jira ku xalili lahay. Maantana weerar iyo tolaayee.
Waxay xumaysa mooye waxa wanaajin mayso.